Bismillahi raxmaan raxiim. Caweys wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada wararka iyo warbixinada aan idinku talagalay oo si toos aan kaga soo gudbinayno stuudiyahaan ku leenahay magaalada Diradhabe. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa maanta hortagay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, isagoo horgeeyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2018 oo gaadhaysa lacag dhan 1.93 trilyan bir, oo noqonaysa miisaaniyadda cusub ee sanadka 2018-ka ay ku howlgeli doonto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanada dalka. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa kamid ah saraakiil sare oo ka socoto dalalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalka Mareykanka ayaa ku kulmay magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska, iyagoo ka wada hadlaya xalinta khilaafaadka dhinaca ganacsiga ama cashuuraha oo u dhex yaalay labada dal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warbixinadeena caawa. Aniguna waa Daahir Cali, halkarna waa Waaruf TV. Sida hordhaca warka baad ku maqlayseen, wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa maanta hortagay golaha wakiilada, islamarkaasina sharaxaad buuxda ka siiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2018 oo gaadhayso 1.93 trilyan bir, oo noqon doonto miisaaniyadda ay ku howlgeli doonto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa maanta fadhigiisii caadiga ahaa 35aad oo lagu soo bandhigay qorshe qabeedka miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanad miisaaneedka 2018-ka, iyadoo miisaaniyaddu soo bandhigay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa faahfaahin uu bixiye ku cadeeyey in qorshe qabeedka sanad miisaaneedka la diyaariyey iyadoo lagu duulayo dib u habeynta dhaqaalaha guud ee waddanka iyo siyaasadda maaliyadeed ee dowladda dhexe. Miisaaniyadda qabyada ah ayaa la sheegay inay la jaan qaadayso qorshaha horumarinta 10-ka sano iyo qorshaha maalgashiga, iyadoo la raacayo yoolasha iyo jihada loo dejiyey barnaamijka miisaaniyad iyo sidoo kale saadaasha suurtagalka ah ee ilaha dhaqaale ee dalka. Wasiirka ayaa xusay in mudnaanta la siin doono dhammaystirka mashaariicaha horumarineed ee horey loo bilaabay iyo in la xoojiyo wadaxaajoodka deynta si deynta dowladdu ay u ahaato mid badqabta, iyo in la yareeyo cadaadiska imanaya dib u habeynta dhaqaalaha guud, islamarkaasina la xoojiyo kharashaadka barnaamijyada bulshada. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in miisaaniyadda cusub ee ku-meelgaadhka ah ay korodhay 43.4% marka la barbardhigo tii sanadkii hore ee. Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda, ayaa tilmaamay in ka badan 80% kharashaadka lagu dabooli doono dakhliga gudaha, islamarkaasina hanlaan loogu talagalay in lagu kordhiyo dakhliga iyadoo la curinayo ilo cusub oo dakhli, halka kuwii horena lasii xoojin doono. Miisaaniyadda sanadka cusub ee 2018 ayaa la qorsheeyey in lagu ururiyo dakhli dhan 1.5 trilyan oo bir. Wararka kale waxaa kamid ah saraakiil sare oo ka socoto dalalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalka Mareykanka ayaa ku kulmay magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska, iyagoo ka wada hadlaya xalinta khilaafaadka dhinaca ganacsiga ama cashuuraha oo u dhex yaalay labada dal.
Saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha Maraykanka iyo China ayaa maanta ku kulmaya magaalada London ee dalka Ingiriiska si ay uga wada hadlaan sidii loo dejin lahaa khilaafka ganacsi oo u dhexeeya labada dowladood ee Maraykanka iyo China. Bishii hore labada dhinac ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasoo ay ka gaadheen heshiis hordhaca oo uu oggolaanaya in la dhibo cashuuraha isa saareen dowladaha Maraykanka iyo China. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 90 maalmood dib loo dhigay cashuurihii uu ku soo rogay dowladda China. Si kastaba ahaatee, isla waqtigaas ayuu sidoo kale kor u qaaday cashuuraha badeecadaha Shiinaha laga keeno. Heshiiska hordhaca ayaa waxa uu dhigayaa in Maraykanku dhibo cashuurta Shiinaha uu duldhigay 30%, halka Shiinuhu uu dhimo cashuurta Maraykanka uu duldhigay 10%. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa mar kale bartiisa bulshada ku sheegay in Shiinuhu gebi ahaanba jabiyey heshiiskii ganacsi, taasoo keentay khilaafka sii xoogaystay.
Intaasaynu kusoo afmeerina warbixinada ee wararkii aad kala socoteen Waaruf TV. Ka dhigo Waaruf TV mar walba wehelkaaga dhabta ah.